Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa ka tacsiyadeeyay geerida Gaashaanle Sare Maxamed Salaad Kaalmooye, madaxii howlgelinta ee ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ugaas Xasan ayaa dhammaan tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay Gaashaanle Sare Maxamed Salaad Kaalmooye, madaxii howlgelinta ciidamada. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kula dardaarmay in saraakiisha ay helaan daryeel.
Maanta waxaan tacsi u dirayaa Gaashaanla Sare Kaalmooy ninka la yidhaahdo oo saakay ku geeriyooday magaalada Xamar. Ninkaasu xidiglow xidig wuxuu qaatay 1974, 1974-tii, ciidamadu ka tirsanaa, ciidanuu ahaa. Muxuu u dhintay? Wuxuu u dhintay 1700 oo kelyaha loogu sifaynayay oo lagu yeeshay isbitaalkii uu yaallay. 74. Maanta maxaan ku jirnaa? 2020. Meeqa sanoo ciidan ahaa ninkaas? Inta askarinimada ama aan ka reebne, sargaalnimada 1974-tii waa 26 iyo 20, 46 sano oo ciidan ahaa. Muxuu u dhintay ninkaas? 1700 oo isbitaalkii looga yeeshay oo u dhintay. Aaway ciidannimadiisii? Aaway soomaalinimadii? Aaway islaamnimadii? Dadku qof waxhaystay iyo qof aan waxhaystay waa laysku dhex jiraa, laakiin qofka waxhaystay oo dalkan mas-uul ka soo noqday wuxuu u baahan yahay xanaano iyo ilaalmo. 1700 waa oo doolar. Kilihii waa loo sifeeyey, wuu fiicnaaday, lacagtiyaa lagu yeeshay, isbitaalkiyaa laga saaray, saakow geeriyooday. Waa nasiib darro inteeda la eg. Taliyaha ciidanka Master Odowaa waxaan kula dardaarmayaa inuu saraakiisha daryeelka ay ku leeyihiin calanka inay ka helaan. Saakay niman saraakiilaa Beledweyne ka baxay, 5000 oo dollaraa diyaarad lagu kiray, 5000 aa diyaarad lagu kiray. Ninna muxuu u dhintay? 1700. War dadku maysan Soomaali wada ahayn. Yah, waxaan tacsi u dirayaa anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca reer Hiiraan qoyskii uu ka.